Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciraaq oo taagan wixii la arkay ee cadeymo la keenay, maya, saldhig Israa'iil meeshan lagama sameynin, iyo caddeyntiyo haddeertaan hee lasoo wada gudbiyaba. Taqriiban waxaad arkaysaa waa caddeymihii agabkii ciidamada Israa'iil ay ka tageen oo ay telefishino u tageen. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Xisbullah oo Israa'iil ku qaaday wax lagu tilmaamay waxaan hore loo arag oo drones ah oo sidaa u wada socda iyo waxay ku macnaha jawaabeen. Waan isul taagaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio alaabtaasoo soo gastay. Ujeeddada maxay tahay usoo gastay? Yaa lagu jeesjeesayaa? Adduunka xaaladiisa waa saas cajiib. Waxaan ku bilaabeynaa waa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee oo markii ugu horreysay waa Maraykankiio si toos u sheegaya ha Imaaraadka waxaa la geeyey Iron Dome iyo ciidamo Israa'iil. Yani arrintaasi saxaafadda hortii u warisay in ciidamo Israa'iil iyo Iron Domekii Israa'iil Imaaraadka la geeyey si Iiraan looga difaaco. Bes saxaafaddaa warisay. Imaaraadka arrintaasi ma inaan dhihin haa, ma inaan dhihin maya, shibay ka dheheen. Laakiin nacam, saxaafadda warinaysay dhammaan takriiban waxay ku tilmaameen inay haayaan cadeymo rasmi ah. Ugu dambeyn hadda arrintii waxaaba qiraayaba waa safiirkii Maraykanka oo Israa'iil u fadhiyey. Wuxuu leeyahay nacam, Abu Dhabi ama Imaaraadka waxaa jooga oo la geeyey ciidamo Israa'iiliyiin ah, sidaasoo kale waxaa la geeyey Iron Domekii. Arrintan waxay ku tusaysaa in Imaaraadka iyo Israa'iil aynan ka dhexayn keliya Abraham Accord iyo yani heshiis korkor aynan ka dhexayn, laakiin wada shaqayn rasmi ah oo ay halnimo ah. Yani ogow, Iron Domeka waxaa lagu tilmaamaa waa meesha keliya caalamka marka la fiiriyo uu aaday. Macnaha waa technology gaar ah Israa'iil ay leedahay oo Maraykanka la sameeyey. Cid loo dhiibi karo ama loo geyn karo ma jirto. Cidna haddaba looma dhiibin. Dabcan Imaaraadka waa la geeyey, laakiin adiga waddan bannaan a la geeyey waa markii ugu horreysay. U fiirsa marka, waa tusaale ahaan waddan difaaciisa kuu keenay wuxuu ku tusaa iyo ciidamadiisa kuu keenay wuxuu ku tusaaya yanihi weliba dagaal, xilli dagaal lagu jira, yani ma sahlana. Bakistan hadda markay arrintii socotay, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeyey heshiisaa ka dhexeeyey oo yani difaac, laakiin Bakistan ma aynan sameynin asoo dagaalkii socda. Xoogaa marka xabajoojinta ay bilaabatay, bilaabeen inay keenaan ciidamo iyo difac wixii la midka ah. Almuhim, arrintan waxay tusaysaa falanqayaasha ay leeyihiin xiriirka khotada dheer ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, yacnihi waxaan ula jeedaa Imaaraadka iyo Israa'iil. Trump ayaa waxaa la weydiiyey, sideed u aragtaa Bakistan oo dhexdhexaadnimadii ma kala laabanaysaa, maadaama diyaaradihii Iiraan ee dagaalkaba ay waddankeeda ku kharisay oo ay la shaqaysay Iiraan? Wuxuu yidhi no, still waa saaxiib wanaagsan oo noo dhow annaga dhinaceenna, haba yaraatee arrintaana kuma jiro inaan ka fakero inaan saaxiibtinimadii ama dhexdhexaadiyihii kala laabto. Bakistanna waxay diidan tahay in lagu xiro diyaaradahaasi inay Iiraan caawisay, in lagu xiray diiday. Waxay tiri no, isma khuseeyaan, wax hore weeyaan arrintan, sidaasoo kale horeyna u yaaleen, adiga way farsamaysanaysaa. Siday ahaataba taana waa taa. Dhinaca kale way oo usoo xirtay dharkan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Sidaas oo kale muxuu usoo geliyey qariiradan madaxweynaha Maraykanka oo ku tilmaamay 51st state of America, waddankii ama statekii 51aad ee Maraykanka uu leeyahay, yani Venezuela uu ku tilmaamaya. Almuhim waa Venezuela waxaan dhan waxa loogu duulayo. Dharkan waxaa xirnaa markii la qabanayay lagu arkay isagoo wata waa madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ayaa xirnaa dharkaas. Marka muddo hadda kadib ayaa hee uu soo xiranaya isagoo macnaha dharkii wata, weliba jeesjeesaya. Waxay ku tilmaameen jabkii ugu weynaa adduunka weeyaan, macnaha madaxweyne waddan inta laska soo qabsado, waddan kale la keeno, maxkamadiisa la saaro, oo haddana muddo kadib dharkiisa lasoo gashto lagu jeesjees. Yacni waxay kutusaysaa caalamka akhlaaqdii iyo diblomaasiyaddii iyo wixii la isu xiran inay ka dhamaatay. Waa la isku baashaalayaa, wallahi caadi maahan. Yani markaad fiiriso, yani waa ka war dacfiga ma sahlana, subxaana Allah, caadi maaha. Dhinaca kale Xisbullah waxa uu sameeyey waxaan hore looga baran, horan uunan u samayn. Wuxuu duqeyn macnaha kooban laakiin saameyn badan leh oo u geystay Israa'iil. Drones ayaa wuxuu usoo fasaxay oo alaabtii yarariiska ahayd, yani si aan caadi ahayn hore loo arag. Droneskaasi marka waxay hal mar soo galeen Weliba ogow, droneska marka ay badan yihiin, hal iyo shan iyo saddex iyo macnaa waa laga in lasoo ridi karo, laakiin ka waran hal mar 100 xaba inay kusoo gasho, 50 xaba inay kusoo gasho? Keed aadaysaa, kee ridaysaa? Arrintaasoo sameeyey jug badan oo gaarsiiyey Israa'iil. Israa'iilna arrintii intay ka carootay ayaa markiiba waxay kusoo jawaabtay isla hadda u fiirso: 13 dhimasho ah ayaa lagu tilmaamayaa gudaha Lubnaan koonfurteeda oo Israa'iil duqeyn ay ka waddaa. Ilaa haddeertaana duqeyntaas socotaa. Waa jawaabtii Israa'iil soo bixisay. Dhinaca kale Ciraaq anuu imaano. Ciraaq waxaan dhihi karaa horta waxaa lagu qabtay been is adkeyna. Xaaladaha qaarkood macquul ma ahan. War ummaddii o dhan oo ujeeda in gacantaada maalan tusaale ay wax ku jiraan, haddaad dhahda ka waran wax kuma jiraan gacanteeda, waa been. Adinka una umaleeya. Waxaa dhacay Israa'iil inay saldhig sir ah ka samaysatay gudaha Ciraaq, saxaraha Naqab. Okay, Ciraaq maysan ogeen. Ciidamada Ciraaq laba siyaa la sheegaa inay ayaga routine ku ogaadeen, taasay ayaga sheeganayaan oo koodii riwaayadooda koowaad taasay ahayd. Laakiin sida saxda ahayd oo loo badinaya waxay ahayd nin reer baadiyaha ayaa ogaaday, kadibna ciidamada Ciraaq wargeliyey. Ciidamada Ciraaq almuhim marka ay soo baxeen, ay u yimaadeen inay meeshii indha-indhayaan, waa tii duqeyn lagala hor imaaday oo la duqeeyey, laga dilay mid ka mid a ciidamadooda, dhaawacna loo geystay dhowr, ay kadibna carareen, ay dib gurteen. Ciidamada Ciraaqan ka hadlaya. Ayaga markii bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen ciidamada Maraykanka inay arrintaasi faahfaahin ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaan oo qaladka ay geysteen. Qaladka muxuu ahaa? Ciidamada Ciraaq la duqeeyey, waddankooda lagu duqeeyey. Marka xaaladda taasay ahayd. Maxaa soo baxay kadib? Hal maraa CBS News waxay soo saartay Israa'iilay ahayd cidda duqeysay, saldhigayna ka samaysatay oo sir gudaha Ciraaq. Waxa oo dhanna hee Ciraaq ma aysan ogeen. Arrintaa maxay ku tusaysaa? Yani ceeb weeyaan. Ceebta si ay isaga dhaqday Ciraaq marka waxay samaysay inay bayaan soo saartay, tiri no, wax ka jir ma laha, dhammaan saldhigyada waddankeena ku yaalla waa waxay ahaayeen kuwa annaga aan ogolaanay, ognahayna. Israa'iilna ma aysan ahayn, saldhig Maraykan u ahaa. Haye, waana laga yaabaa Israa'iiliinta inay macnaha u imaadeen Maraykan, laakiin annaga no, waa ogeen kada. Saas oo kale adiga xogaa waxay iska tiraysaa ceebtay, iska tiraysaa mogta. Maadaama marka Israa'iil ma aysan imaanin oo meeshaasi annaga ogeen ay dhahday, saxaafadii tagtay marka meesha.
وفي تطور عاجل، حصل التلفزيون العربي على صور خاصة من موقع القاعدة الجوية التي أنشئت في صحراء النجف في العراق. صور خاصة لتلفزيون.
Yani waa saxaraha Najaf, Naqab inaan dhahno malaya, waa Najaf. Ayagiyaa tagay marka, warbaahintiyaa tagay oo kala duwan. Hadday meeshii tageen, dowladdii Ciraaq waxaa ka hoos baxday qalabkii wixii Israa'iiliinta ay ka carareen, cuntooyin baakada ah, in qalab ay macnaha ii sheegay gantaalo qarxay, saasoo kale gumacyo, waxaas inay qaadaan ahayd, soo ma? Maysan qaadin. Telefishinaa soo sawirta hadde, waa kaasa Ciraaqey, haye, maxaa haysaa kada. Ceeb shacabkii Ciraaq qeyrka qeyb ka mid ah. Yani hadda waxay leeyihin oo falanqeynaya arrintaasi, awalba inaysa dowladda ahayn waan ogeen, waxay awoodana ma lahan. Marka almuhim fadeexa ka dhacda la dhihi karaa meeshaasi, laakiin way is adkeynaysaa still, waxay leedahay no, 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 waa been iyo wixii lamidka ah. Say kula tahay arrintaasi fadeexada lagu qabto Ciraaq? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.